Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba diiday tegitaanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ku tilmaamidda xilligan ku tilmaamay inay tahay aragtidaasi mid Soomaaliya kala qaybinaysa. Wasiiradii xubnaha matala Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho arrintaasi si adag ugala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay haddii uu ka qayb galo ololeynta iyo sidoo kale kaambeyngareynta dib u doorashada Firdhiye in ay guud ahaanba xilalka ay hayaan iska casili doonaan. Iyo culays siyaasadeed uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Muqdisho arrintaasi baajiyey. Maxay tahay sababta tallaabadaasi ay u qaateen wasiirada iyo xildhibaanada matala Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qiray in nabadeynta gobolka Sanaag uu qaybta ugu weyn ka qaatay Siciid Cabdilaahi Deni, iyo sidoo kale odayaal iyo dhalinyaro ka hadlay gudaha magaalada Laascaanood oo fariin adag u diray Suldaan Siciid Cabdisalaam. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan rajaynayna inuu dib uga soo laabto gudaha magaalada Ceerigaabo, isla markaasina ku wajahan dalka Maraykanka. Maxay tahay qorshuhu u baxaya? Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka marakacay in guud ahaanba dib u heshiisiinta iyo sidoo kale wadahadalka gobolka Sanaag uu qeyb weyn ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni, iyo sidoo kale qeybta labaad uu qaatay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Arrintaasi uu ku tilmaamay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay tahay mid taaba gashay, islamarkaasina lagu guuleystay. Guud ahaanba waxay sheegeen in laysku gartay, laysku afkartay qodobada kala duwan, islamarkaasina xilligan heshiiska in la saxeexo un ay dhiman tahay oo guud ahaanba ciidamada Somaliland raro. Cutubyo militari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland halkaas ku diyaarsan ayaa la guri doonaa, islamarkaasina waxaa loo qaadi doonaa dhankaas iyo sidoo kale gudaha deegaanada Baran iyo sidoo kale deegaano kale ka tirsan yihiin deegaanka Hadaftimo, Xingalool iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan xadka Somaliland, islamarkaasina la gaarsiin doono ciidamada militariga Somaliland. Suldaan Siciid oo ciidamada horkacaya ayaa wuxuu ka bilaabi doonaa deegaanada Yumbi iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaanu kusoo afjari doonaa deegaanka Xingalool. Si kastay noqotoba, ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli ayaa noqon doona kuwa isla falgala. Guud ahaanba deegaanada Somaliland dhaca ee beesha Warsangelina waxaa lagu wareejin doonaa taliska deegaanka Sanaag, gobolka Sanaag ee ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo ka howlgeli doona guud ahaanba deegaanadaasi. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa marba mar ka dambeysa in labada dhinac ay arrimihii hore ka tanaasuleen, islamarkaasna ay gaadhayaan guulo cusub oo xilligani lagu tallaabsan karo. Dhanka kale haddaynu egno gudaha magaalada Laascaanood, xilligan waxaa kasoo yeedhaya baaqiyo dhaliilo iyo sidoo kale dhiilo xambaarsan, kuwaasi oo digniino iyo sidoo kale caytan fara badan oo lagala duldhacayo salaadinta beesha Warsangeli, dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi ku sugan, iyadoo la ogsoon yahay in xildhibaanada maamulkan xilligan dowladda federaalka Soomaaliya dhistay Waqooyi Bari ay ku kala qaybsan aragtidan, oo la arkaya Fahimo Yuusuf Quuje iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda beesha Warsangeli oo baraha bulshada hadalla xanaf la isku dhaafsanaya, kadib markii xildhibaano ka tirsan beesha Warsangeli oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay taageereen shirka heshiisiinta nabadda ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, isla markaasna xildhibaanada kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahanta ay ku tilmaameen arrintani inay tahay mid aan loo baahnayn, islamarkaasina in xilligan la hambalyeeyo, halka xildhibaanada kale ee beesha Warsangeli ay ku doodayaan nabadeyn iyo sidoo kale dad ka heshiinaya colaad dhex marta in la hambaliyeeyo waa mid waajiba, qolada kale Dhulbahantana ay ku haysato ma hambliyen kartaan oo nabad halkaasi ma dhici karto ee weyn colaad loo guura. In xaaladda xilligan laysku haystaa waxay tahay Ceerigaabo colaad ha lagu galo iyo nabad ha lagu galo. Beesha Warsangelina waxay qaadatay go-aanka anagoo nabad helayna ma qaadan karno colaad iyo sidoo kale in la diriro oo dagaal halkaasi ka dhaco. Gogasha uu dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire nabadda ayaa waxay noqotay mid lagu guuleystay, islamarkaasina ugu dambeyntii kusoo dhammaatay gunaanad iyo sidoo kale guul ee lagu soo gebagabeeyey. Xilligan la rajaynayo in guud ahaanba arrintaasi ay soo dhammaato.
Qodobkaasi hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynaya inuu safar u baxo dhankaasi dalka Maraykanka, kadib markii dowladda Maraykanka oo codsi degdega usoo dirtay, kaasi ay sheegayso inuu si degdega kusoo gaadho dhankaasi xarunta dalka Maraykanka, Washington. Madaxweyne Trump ayaa la rajeynaya lala kulansiiyo, islamarkaasina arrintaasi ay noqoto mid ee dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay kaga wada hadlaan arrimo xasaasiya oo ka dhana guud ahaanba arrimaha xilligan Geeska Afrika, dadaalada kala duwan ee wadaan wadamada qaar ee la doonayo in laysku dhufto dalka Maraykanka iyo Somaliland oo xilligan xiriirkoodu sii wanaagsanaanayo. Qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culayskii ugu weynaa kala kulmay golaha wasiirada iyo xildhibaanada ku matala Somaliland dhankaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegeen hadduu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye inay noqonayso guuldarro usoo hooyata ee Soomaaliya, islamarkaasna ay noqonayso kala fogaanshaha iyo si kala durugga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Arrimaha xalka iyo sidoo kale waanwaanta dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somalilandna aanay wax xalayadan ay ugu jirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caburinta intaa leeg muujiyo, islamarkaasna uu tago dhankaasi iyo sidoo kale ee magaalada Laascaanood. Waxay ku dhaheen reer Laascaanood waa dad xaasil oo ogol midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, balse kuwa xilligan aysan sabayna soo dhaweyna waa Somaliland, kuwaasna waa in loo dulqaato, islamarkaasna guud ahaanba laga tanaasulo wax kastoo ka cadhaysiinaya. Mid jooga iyaynaan u bahdilin, islamarkaasna aynaan uga cadhaysiinin mid maqan, balse waa inan waxay dhahdaan ka maqan aynu ku dadaalasay aynu soo celin lahayn, balse maaha inay buunbuunino ka joogo oo keliya. Xilligan waxaa loo baahan yahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalka magaalada Laascaanood maxay faa'iido u tahay ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale maxaa faa'iido daraa? Faa'iido wax ay u tahay oo u dheeraada ma jiro ka qaybgalka halkaasi. Sidoo kale ma jirto markaa la eego ka qaybgalka wax dhibaato oo kale ku jira, balse markaa Somaliland la eego faa'iido darro weyn baa ku jirta oo cadho iyo sidoo kale inay sii fogaadaan, islamarkaasna wadahadalka iyo waanwaanta diidaan ayuunba meesha ka soo baxaysa. Mana jirta bay dhahdeen weji aynu Somaliland ku wajihi karro dagaala, maadaama xilliga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isku dubaritayntii hadhay, islamarkaasna galbeed iyo bariba uu mideeyey, beesha Dhulbahanto keliyana xilligan ay ka maqan tahay, islamarkaasna ay tahay problemka iyo sidoo kale dhibaatada keliya ee xilligan ay tirsanayaan beesha Dhulbahante in xukuumaddii hore xasuuqday, islamarkaasna ay maamul dhisteen. Maadaama aan maamulkooda u aqoonsanina, iyaynaan kasii badbadin oo iyaynaan kuwa kale ee maqan bay xilligan kusii dhibaatayn intaa dhe. Madaxweyne Xasan ayaa qaatay go-aankaas, waxaanu xilligan safar ugu baxaya dalka dibadiisa. Guud ahaan wuxuu ka cudur daartay ka qaybgelidda shirka iyo sidoo kale aandhehe caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye magaalada Laascaanood. Arrintan waxay noqotay guud ahaanba mid mala awaala, islamarkaasna ay cidlo ka riyoodeen dhinacyada xilligan doonaya inay ka qayb qaataan, islamarkaasna ay joogaan, ay kaga qayb qaataan magaalada, uu kaga qayb qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood caleemasaarka Firdhiye. Magaalada Laascaanood ayaa la arkayay iyadoon Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu marnaba sheegin inay ka qayb geli doonaan in istiikaro waaweyn lagu dhejiyey, in waxyaabo kala duwan magaalada gudaheeda lagu dhejiyey, in islamarkaasna la doonayo in qayb weyn laga ahaado ay ka noqdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka. Haddana xilligan guud ahaanba arrintaas waxay noqotay mid fashilantay. Dhanka kale haddaynu eegno magaalada Laascaanood gudaheeda, xilligan waxaa ka socda dadaalo maamulka Firdhiya uu ku bilaabay dhac iyo boob, kadib markii ganacsatada waaweyn uu ku xukumay inay bixiyaan lacago dhan 250,000, 100,000, lacag 50,000 ugu yartahay, taasi oo la sheegayo inuu doonayo inuu xafladda caleemasaar ku samaysto, maadaama dakhliga dhaqaale maamulku leeyahay uu jirin, dhanka kalena dhaqaalihii ka baxay uu doonayo inuu kusoo ceshado. Arrintana waxay noqotay mid yaab iyo ama kaa ku noqotay guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Togdheer. Shirkadaha Amal Bank iyo sidoo kale Amtel, Golis, Telesom iyo Dahabshiil iyo sidoo kale shirkado kala duwan oo shirkadaha waaweyn ee bangiyada ah ayuu wuxuu ku qasbay inay bixiyaan dhaqaale aad u badan. Arrintaasi oo noqotay inay guud ahaanba diideen. Shirkadaha ayaa sheegay inay bixiyaan canshuur wixii xaq loogu lahaa, wax laalay wax kastoo maamul kastoo ka tirsan Soomaaliya oo bixiyan ay ogol yihiin, balse aan ogolayn barahan lacagta dibudhiska wuxuu sheegayo oo dibudhiska isaga looga baahan yahay. Dhanka kalena canshuurta loo baahan dalka dib lagu dhiso, haddaad doonaysaan bay yidhahdeen dhaqaale kalena noo sheegtaan wadada lagu qaadanayo, balse dhaqaalaha Firdhiya xilligan uu sida qasabka ku rursanayo maaha kuwa shaqaynaya. Hanaankan mooryaamaynta iyo sidoo kale qabqableynta ah ee la doonaya in ganacsatada lagu dhaco ayaa waxay tahay mid caado u ah guud ahaanba maamulkan markastoo la dhiso. Waxaanu ku dadaalayaa maadaama waxa meesha ka taliya yihiin jabhad iyo sidoo kale maamul iska madhalaysa, waxay doonayaan xilligan inay magaca maamulka ku dhacaan dadka, islamarkaasna shacabka ugu awood sheegtaan. Tana waxay noqonaysaa fashil kale oo xoogan oo soo wajahaya, islamarkaasna kaga imanaya dhanka maamulka ee maareynta. Ma jirto waddo kaloo dhaqaalaha usoo mareen aan ka ahayn dhaqaalihii nagaga baxay doorashada ayaan u baahannahay, taasi oo ah nin walba kursiga isaga u tartamayay, danihiisana eryanayay, raggii kursiga waayana dhaqaale ka badan baa kasii baxay. Cabdirasaaq Khaliif oo ka tirsan xildhibaanada aandhehe ee musharaxiinta tartamayay ayaa isna sidoo kale hadlay, waxaanu sheegay dhaqaalihii ka baxay isaguba inaanu meel raadsan, nin walba dhaqaalihii ka baxay inuu ilaawo. Wuxuu tartamaya madaxtinimada, madaxtinimadina wuu helay, islamarkaasna waxaa loo baahan yahay buuri xilligan wixii ka dambeeya In aanay dadka ula imanin qabqablayn iyo mooryaamayn iyo jabhadayn ee ay isu diyaariyaan, islamarkaasna ay iska dhigaan inay yihiin dowlad iyo maamul dhisan oo federaali ah. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa Gurmud Media, naga ilaawan subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentkeeda reegaaga nagula wadaagtid rukumaha halkan si ay kusoo gaadhaan wararkeena iyo warbixinada ugu horreeya. Wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Samtefna waa isaga oo Telesom ah.